Si guud qof kasta oo Soomaali ah waa og yahay waxa hadda maanta Soomaaliya ka socda ama xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay inay tahay xaalad ay hareereysay ama ay ku tahay jahawareer siyaasadeed. Jahawareerka siyaasadeed xagguu ka yimaaday? Jahawareerka siyaasadeed wuxuu ka imaan karaa laba waduu ka imaan karaa. Mid waa mid oo duruufta keentay oo bini aadmigu ay maareyn kari waayeen. Midna waa mid oo set up ah oo dad ay sameeyeen. Dhibaatada marka caawa Soomaaliya ka jirta waa mid ay sameeyeen dad, ay sameeyeen koox ah oo uu hogaaminayo nin oo hadda kahor madaxweyne loo doortay Soomaaliya oo la dhaho ini Farmaajo ayaa waxay ugu tala galeen.
Madaxweynaha Soomaaliya?
Maya, hadda madaxweyne maaha, laakiin hadda koraa loo doortay.
Laakiin ilaa hadda isaga cid bedesha lama.
Maya, madaxweyne inuu si asna waa ogyahay, dadka Soomaaliya ogyihiin, caalamkuna ogyahay. Ninkaas iyo koox ayaa si qaldan waxay talada ugu dhigeen, masiirka Soomaaliya gacanta ugu dhigeen si qaldan 8-dii Febraayo 2017-kii. Sababta ay si qaldan gacanta ugu dhigeen waxay tahay ma fahamsana siyaasadda Soomaaliya iyo taariikhda Soomaaliya iyo psychologiga dadka Soomaaliyeed iyo duruufaha dadka Soomaaliyeed ku nool yihiin ma fahamsana. Waxay muuqaal sawiranayaan muuqaal hore oo hadda ka hor dalkan soo maray oo muuqaal siyaasadeed u eg wixii soo maray xilligii Khadaafi ee Libiya, Ciraaq wixii soo maray Sadaam Xuseen, Etoobiya Mingiste Xayle Maryam, Sudan Cumar Albashiir iyo Jacfar Numeyri, Suuriya Xaafid Al Asad iyo ilmihiisa, Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre iyo ilmihiisa, Uganda Iidi Amiin iyo ilmihiisi, Zair iyo Badil Bokassa iyo siday wax u maamulayeen, Hebrigii oo Jaad sidii ay wax u maamulayeen. Macnaha faham dowladeed oo saas u eg bay la yimaadeen. Fahamkaas dowladeed marka oo sidaas u eg marka ma aha faham dowladeed oo ka shaqeeya qaanuun, kama shaqeeyo dastuur, kama shaqeeyo wax wada lahaansho, kama shaqeeyo siyaasaddu inay nabataa, kama shaqeeyo doorasho, kama shaqeeyo.
Waa gartay.
Waxay Fiiri, waxay ka shaqeeyaan dil iyo boob iyo kufsi iyo xarig iyo handadaad iyo gaangistirnimo ay dadkaas ku shaqaystaan.
Nidaamkaas aan usoo laabanay.
Marka siyaasadda Soomaaliya marka maadaama ay jidkaas ay ku socotay since February 8 2017, ayay caawa waxay ku jirtaa confusion iyo jahawareer. Marka dadka waxaa la rabaa inay ogaadaan dhibaatada hadda jirta macnaha mid duruuf keentay oo lagu tega ma aha, waa mid establishment ah oo loogu talagalay inay saa noqoto. Sababtu waxay tahay asal ahaan looguma talagelin ama nimankan jahawareersan uguma talagelin siyaasadda Soomaaliya inay ku socoto si oo smoothly ah, si degan, transparency leh, awoodda si peaceful ah lagula kala wareego, la isdoorto, dadku ay wax isla lahaadaan, isku yimaadaan, dadka Soomaaliyeed bring together peacefully, brotherly. Dadkan saas ma ah. Dadkan siyaasadda waxay u haystaan inay tahay gangsterism.
Waa gartay, professor, aan kaa dhexgala. Marka aad aragta xildhibaanada hadda soo baxay oo u badan dad askar ah, si taliyihii hore nabad sugidda iyo taliyihii hore gobolka Banaadir Jenaraal Saadaq, kuwo kalena hadda ay u sharxan yihiin, dad badanna ay hareen oo Jawaari uu ka mid yahay, maxaa kuu muuqanaya?
Waa kuu sheego, waxaan ku dhahay siyaasadda Soomaaliya marba hadday qaanuunka iyo is-aqbalka iyo nabadgelyada ay ka baxdo, waa inay iskugu soo baxaan gangs. And then that's why I feel worried about the Somali future. Yani mustaqbalka Soomaaliya waxaan ka qabaa welwel aan ka qabaa, liannu dadkan, fiiri, dadka siyaasadda ka shaqaynaya markay dad civilian ama ay yihiin madaniyiin yihiin, waxay heestaan oy isticmaalaan oo ay ku doodaan heshiiskan dadweyne oo sheegaya dowladnimada Soomaaliya inay noqoto dowladdii qaanuunka iyo sareynta dastuurka iyo inay noqoto dowladda wadahadalka iyo xigmadda inay noqoto. Haddii marka laga baxo marka oo kan meel la iska dhigo oo siyaasadda la asgareeyo, ogsoonow dalkaanu markuu dumayay niman asgara oo tuuto wata oo beebayaal wata oo taangiye wata oo burcad ah, waa burcad bilxarfi alwaaxid burcaday ahaayeen. Burcad waxaa la dhahaa cid allo cid kasta oo xoogaysa wax aysan lahayn xoogaysa ayaa Soomaaliya xoogay. Waxay xoogeen taladii, dastuurkii xog meesha ka saareen.
Garsoorkiiyay xoogeen, dhaqaalihiiyay xoogeen, diintiiyay xoogeen, dhaqankiiyay xoogeen, lahaashihii dalkay xoogeen. Okay, taas marka waxay keenta marka burburay keenta. Marka iyagana meesha laga saaray oo khaab Allaahu amalahum, wax dhintay iyo wax la eriyey laga dhigay oo shacbigu iska xoreeyeen, ayaa dib waxaa loo doonay in dib loo dhiso dowladdii qaanuunka ee dadka. Nasiib daro, iyadoo laisdhahayay caqligii asgarta ee barbaariga ahaa, ee boobka ahaa, ee dilka ahaa, ee kufsiga ahaa, ee gaangistirnimada ahaa wuu dhintay, iyadoo laisleeyahay waaba kana mar kaluu yimaado haddana soo cusub oo sidiisi ah oo naked ah oo waxba aan ka duwaneyn, same mentality. Waxaa mentality ah waxay tahay khilaaf siyaasadeed hadduu dhaco, markii la dhihi lahay, "War khilaaf siyaasadeedaa jira, maxaan samaynaa? Let us to go back to the constitution." Markii la dhahay, waxaa leeyahay soo kiciya beebayaasha, cabdibilayaasha, Gorgor, Duufaan, xaraami oo dhan dir, soo qabo, dil qabo, which actually militarization. And that was what happened in Somalia over 1969 until to the end day, oo wixii ka dhacay la ogaay oo lagu kala cararay. Marka mentalityga fiiri, mentalityga waxa qaldan dadku doorashada aadayaan maya, doorashadu inay qaldanto, confusion gasto, la asgareeyo, la boobo, la xoogo, la kala shakiyo, dadkoo dhan ay kuleeyihin waa la xoogaa. Maskaxda abuureysaa waxay tahay sida soo socota. Politics marka ani adigu aan sad ka shaqaynayno, just only two schools, waa laba school ama laba madrasadood waaye: madrasat alcaqli, madrasada caqliga iyo aaminidda sareynta qaanuunka, iyo madrasada xoogga iyo aaminidda sareynta beebaha.
Waa ku gudbaynaa
Okay, sug. Marka hadda Soomaaliya marka maxaa ka shaqaynaya? Soomaaliya waxaa ka shaqaynaya aaminaadda sareynta beebaha iyo aakaha. Okay, fine, ma xuma, laakiin waxaan rabaa kuwa sidaas aaminsan inay ogaadaan wax kale maaha. Haddaad aaminsan tahay sareynta beebaha, adeegsiga aan ka wadaa beebaha iyo aad aaminsan tahay iyo aakaha aad aaminsan tahay, ogsoonow nin kale oo hadda iska hurda ayaa soo kacaya, asaguna wuxuu aaminaa adeegsiga beebaha iyo aakaha. Marka waa la isdilaa. Marka anagu marka waxaan
Dhaqanay noqon doontaa oo lagu
Yes, of course. Aniga marka waxaan u taaganaa macnaa oon 24-ka saac dadka Soomaali u sheegaynaa, dal iyo dibad. War heedhe, nin baa wuxuu dhahay, "Waxaan qeexayaa waalida oo Soomaaliya." Markaasu wuxuu dhahay, waali waxaa la dhahaa, u dhahay, inaad shaqo qabatid oo natiija kuu soo baxdo oo aad isla shaqadii ku soo celisid adigoo sugaaya natiijadii hore mid ka duwan. Wuxuu dhahaa taasi waa waali. Waxaan u jeedaa macnaha, waxaan u jeedaa dadka Soomaaliyeed 1960-kii waxaa loo dhisay dowlad aan ugu xumayn dowladihii Africa. Niman askarahoo jahwareersan oo burcad ah ayaa Soomaaliya afduubay oo adeegsanaya beebaha iyo akaha. Natiijadii waxay ku dhammaatay shanta Wax wanaagsan ma Raalli ahaw.
Laakiin dowlad wax wanaagsan ay qabatay. Professor. Wax wanaagsan ay qabatay.
Ma qaban. Aawey? Fiiri, wax adiga iyo Maya.
Waqtigan waxaa lagu dhaqmaa Professor, waqtigan waxaa lagu dhaqmaa dowladdii Maxamed Siyaad waxyaabihii ay jirisay.
Maya. Maya.
Aan ka gudubna mawduuca, aan ka gudubna.
Maya, fiiri. Maya, fiiri, Maya, kama gudbayno. Fiiri, ku dhaqanka dhaxalkii askarta burcadda ahayd ayaaba waxay keenaysaa, fiiri, ku dhaqanka askartii burcadda ahayd dhaxalkeedii in la soo nooleeyo oo lagu dhaqmo ayaa waxay keenaysaa, fiiri, natiijadii ay ku dhammaatay xukunkii askarta oo ku dhammaaday ee faasidka ahaa tiiyoo kale ku dhammaanaa. Marka waxaan rabnaa, fiiri, inaan ka digno oon dhahno, Soomaaliya dhegeysta, shalayto ayaad burcad daba kacdeen, beeba iyo aa ka wadata, meeshaad ogeedeynay ku dhammaatay. War maalin kale haddaba kicina nin beeba iyo aa ka wata, haddii kale waxay ku dhammaanaysaa isla meeshii.
Way, aan ka gudubna. Professor, ciidan ayaa waxaa la geeyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, xukuumadda waxay sheegtay inayn war aysan u hayn. Ra-iisul wasaaraha dalkii isaga ayaa mas-uul ka ah amnigii doorashooyinka sida lagu heshiiyey. Ciidankan Beledweyne la geeyey iyo maaragtay xukuumaddii oo sheegtay inaysan war ka hayn wararkaasi markaad
Waxay kamid tahay, fiiri, waxay kamid tahay burcadnimada aan kuu sheegayo. Sababto inay burcadnimo tahay waxaan kuu sheegayaa, halkan waxaan ku hayaa dastuurkii Soomaaliya, qodobka 99aad, xilka golaha wasiirada uu ku leeyahay. Xilka golaha wasiirada xarafkiisa F wuxuu leeyahay dhaqangelinta shuruucda.
Sugidda nabadgelyada dalka, ilaalinta danaha dowladda. Fiiri, dhaqangelinta shuruucda, sugidda nabadgelyada. Intaas keliya maaha. Doorashada haddana waxaa lagu heshiiyey oo caadi loogu heshiiyey in laga maamulo xafiiska ra'iisul wasaaraha oo asaguna ah xilgaarsiin, markii uu ku fashilmay madaxweynihii hore ina Farmaajo. Intaas keliya maaha. Isla dastuurkan qodobkiisa 127aad waxaa ku qoran oo iyaduna ku cad oo iyaduna very clear ah oo aan muran u baahnayn ciidamadu inaysan siyaasadda faraha la gelin. Oo waa kanaa, wuxuu ku leeyahay weliba waxaa laga rabaa inay ciidamadu inay ilaaliyaan dastuurka. Wuxuu ku leeyahay qodobka 120aad, 27aad, mabaadi'da amniga. Wuxuu ku leeyahay waa in ciidamada amnigu dhowraan mabaadi'da soo socota. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a uheelanaanta ilaalinta dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waayahay, Professor,
Okay, sug, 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 sug. Waxaa kaleeto ka mid a dhexdhexaadnimada xagga siyaasadda, inayna siyaasadda faraha la gelin. Waa lagu heshiiyey. Ayadoo intaas la og yahay ayaa waxaa la yidhi ciidamaa la diray. Ciidamadaa la diray. Marka dhibka marka intuu ka yimaado, dhibka wuxuu ka imaanaya, waxay ku leeyihiin warba ma hayaan. Waxay ku leeyihiin madaxweynaha taliyaha ciidamada ah, madaxweynuhu taliyaha ciidamada sow ku yahay. Waxay haystaan waa mid kaleeto, koobigii xukunkii askarta ee faasidka ahaa ee mujrimiinta ahaa ee dalkan dumiyey ee nin asigu qoranaya ee ciidan soo isticmaalaya ayay u isticmaalayaan. Saasna ma aha. Ciidamada waxaa loogu talagalay, ciidamadu waxay ka tirsan yihiin.
Dhanka kale laakiin maamulka Hirshabelle waxay sheegeen in ciidanka iyagu ay dalbadeen.
Sidaan kuu dhameeyo. Ciidanka waxaa loogu talagalay, ciidanku waa lafdhabarka dowladnimada. Ciidanka haddana labaa loo qeybiyaa: ciidanka nabadgelyada oo gudaha oo ah ciidanka booliska, iyo ciidanka loogu talagalay amniga dibadda oo ah military. Oo loogu talagalay military waxaa loogu talagalay inuu ka shaqeeyo dibadda, looguma talagelin shacbiga in loo isticmaalo. Haddaysan dhicin in ciidanka nabadgelyadu oo u baahdo, ciidanka nabadgelyada waxaan ognahay hadda wuxuu hoos tagaa wasaaradda arrimaha, sug, wasaaradda arrimaha amniga hoos tagaa ciidanka nabadgelyada.
Professor, waqti aan nahay, waqti aan nahay. Beledweyne maamulku wuxuu asaa dalbaday, askarta ayagaa dalbadeen.
Sugaan ku dhameeyo. Sugaan ku dhameeyo. Ma dalban karaan, ma dalban.
Maamulka ayaa sheegay iyaga inay dalbadeen, dowladda federaalka ay ka dalbadeen.
Ma dalban karaan. Maya, ma dalban karaan. Maya, ma dalban karaan. Hadday dalbanayaanne Maya, hadday dalbanayaan waa inay soo maraan proper channel, yacni wadada saxda ah waa inay ku dalbadaan.
Maxaa u diidaya?
Ee ciidanka ayna wasaaradda amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha aysan war ka hayn, bal wasaaradda arrimaha gaashaandhigga, ismac.
War uma hayaan leedahay marka.
Of course, waa ujeeda maxay haddii isaga maxay marka fiiri.
Ciidan aysan ka warhayn laga
Marka ciidanku marka ciidankan marka la geeyo Beledweyne wuu weynayaa sifadii sharciga ahayd ee ciidannimada qaranka wuu weynayaa. Wuxuu noqonayaa ciidan fallaaga ah oo ay ku shaqaystaan koox cisaabo ah. Cisaabo waxaan u jeedaa macnaha waa unconstitutional.
Dadka deegaanka haddaysan ogoleen, maxaa ka dhalan kara marka?
Ismac, aan ku dhameeya. Tanaa ka daran, wax ka daran, unlawful, yani ciidan aan dastuur haysan oo outside the constitution ah oo ku shaqaysanaya. Macnaha waa waxay ciidanka waxay noqonayaan waa gangsterism, waa gangsterism. Askari kasta, fiiri, askari kasta oo aan ku shaqaynayn dus aan ku shaqaynayn oo command and controlka kan ogol aan ku shaqaynayn oo qori sita oo qorigaas raba rabitaan siyaasadeed oo asaga ama ninka soo diray uu leeyahay raba inuu ku fuliyo, kaasi askari qaran maaha. They are gangs.
Waqtigaa naga dhamaaday.
They are gangs.
Xalka waa maxay? Xalka aad ku talin lahayd?
Xalka Soomaaliya waa sida soo socota, waa is very simple. Xalka Soomaaliya soo socota waxay tahay dadka Soomaaliyeed si ayna god ay shalay ku dhaceen mar kale ugu dhicin inay ka haraan, aysan dooran, waxna ku darsan, aysan aqbalin ninka aaminsan siyaasadda in lagu maamulo beebaha iyo aakaha. Shalaa daba kacay, waa lagu khasaaray. Waxaan rabaa marka in loo soo laabto marka sareynta heshiiskan dadweyne, heshiiskan dadweyne.
Aad baad u mahadsan tahay.
Heshiiskan dadweyne ayaa wuxuu yahay, fiiri, kan ayaa wuxuu yahay simaamil amaam. Waxa keliya ee lagu kala nabadgeli karo waa kan. Haddii la diido, haddii la diido waxay noqonaysaa in lagu laabto shalay godkii lagu dhacay ayaa marka u dhacay.
Waaya, waqtigaa naga dhamaaday. Aad u mahadsan tahay, Professor.
Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, war shalay godkii aad ku dhacdeen ha ku dhicina, ka jooga caqliga guracan Ee qarbabooshka ee foraara ee aan xigmadda ku fadhin, haddaba kicina, hana yeelina, diidani.
Aadaa umahadsan.